Weliga ma maqashay nin rag oo xubintiisa taranka laga xaday? Weliba asalaamu calaykum ayaa lagu dhahaa ama garabka ayaa laga taabanaa marka.
Kenya liga soo wuxuu Safaricom ay soo wuxuu. Halo. Afuufo adee ku taalaa walaa geedkay gacantaan ku haystaan.
Wax yar ka dambe telefonka waxaan isdhahay waxa kugu ciyaar bay kaali jar sameecad. Markaas saan u jaray sameecaddii telefonka, saan u jaray yaa markaas wax maase i qabato oo kale jirkeyga hal.
Xaaladda Kenya oo hawada sii gashay arrintii xubinta taranka la iska xadayay, tirada ragga hadda ka maqanta xubintooda taranka ee laga xaday ayaa sii korortay. Cabsida ragga ay qabaan oo hawada sii gaartay iyo moobeeladii oo aan la qabanayninba. Waxaan kula wadaagayaa sir weyn oo hadda soo kororta oo ah arrintan yaa ka dambeeyo.
Bambaasa war idinka siinayaa. Bambaasa guskaa lagaa goosanayaa.
Sheekadii Kenya ka socotay ma xasuusataan oo maalin dhaweyd aan idinla wadaagayay? Horta arrintii weji kala yeelatay.
Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa magaalooyinka ugu badan ee arrintan ka dhacayaan. Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like garay, channelka subscribe, qaybta commentiga ra'yigiina ha ilaawina, muuqaalkan like badna gaarsa si muuqaalka meel sare u gaaro. Haddaba adduunkan aan joogno mar walba waxaa kusoo kordho waxyaabo ku cusub jiritaanka bini'aadanka, waxyaabo ay adagtahay xataa inay aamintid markay cusub yihiin. 3 maalmood kahor waxaa idinla wadaagay in Kenya ay ka bilaabatay in xubnaha taranka la iska xado. Maalintii ugu horreysay waa lagu qusquslay dadka, waxay lahayn ma waalatay, maxaa kaa qaldan, ayagoo moodo inay arrintan been taha. Lamana yaabaa dadka inay aamini waayaan maalinta hore, maxaa yeele anigu naftirkayga markii hore arrintan ma aaminin. Haddaba kiiskii marka aan shalay idinla wadaagay iyo maalin horeba waa kordhe tirada rag badana waa xubintooda taranka maqanta. Arrintan sixir waay, waa arrin weyn. Waxaa laga kula wadaaga marka arrintan ayaa ka dambeeya. Marka ilaa hadda maadaama ku wareersanta xitaa Hargeysa gaarta arrintan. Hargeysa afar nin xubin taranka laga xaday. Fiiri, maadaama xalay aan soo gudbiyey, qofkii hadda ku cusub bal Hargeysa fiiri.
Garanayna qofkaa la hadalo, bal ii soo hago, halkan aan joogo sheeg buu ku yidhi. Waa arrin kale aad doonaysaa, saldhigga Niyo Hargeysa joogaa buu yidhi. Saldhiggii Niyo Hargeysa markuu uu joogo, moobilkii u dhiibay, ninkii u dhaqaaqay, ninkiina uu ka daba kacay intuu weysadii dhigay. Waa laga soo reebay aabihiina wuxuu yidhi arma mool buu kaa qaaday, ma waxba igama qaadan, haddaa ninka maxaa ku daba dhigay? Adigu inanka inaanu caadi ahayn buu arkay. Waxaa lagu sheegayaana Ilaahay unbaa wax gooye, maaha wax la goynaye, waa indha sarcaadun.
Markaa maxaa ku dhacay? Qofku wuu iska waayeyba.
Wuu iska waayo adigu waxa weeyaan oo reeri waa indha sarcaadun, dadka indhahoodu baa la sixrayaa dee. Waa sixirun baa meesha ku jira, wax la goynayaana ma jiro. Waxaana diinta Ilaahay baa ka adag dee. Dadku weyse qabkana ha ogaadaan, diinta Ilaahayna ha la kaashado. Dadka wixii waxaas kale lagu arko Qur-aanka ha lagu akhriyo. Qof walbana ha feejigaado lambarku garaacaya iyo cidda soo garaacda iyo hadduu doono bisinka ha ka horraysiiyo, bismillahi raxmaan raxiim, dadka lambarka ha qabto. Dee tala ahaan taas baanu siin lahayn dadka iyo caqli ahaan, waayo qofka kuudhaa lambari garaacaya biniaadanka halkii aan iscaawin jiray lambarada laysu garaaci jiray waa la kala shakisay. Ka ku salaamo waad ka shakiyaysaa, moobilada waa la kala xidhanayaa. Qaar baa imika xal yidhi maxaana looba soo garaacay mana moobilada xidhan oo xilligaa xidhanba.
Dhacdadan aad aragtay inankaasi ee ku dhacday, ma aqoon baad u leedahay adugu?
Haa, inanka aqoon baan u leeyahay oo hooyadii baan abti u ahay oo waa inaan dee xaafaddaa weeyaan faamiliga oo kaa bakhaarkooda soo jeeday.
Wey, abtaad u tahay?
Abti baan ahay, hooyadii baan abti waa baan u noqonayaaba. Marka inanka hawshaas ku dhacday, wallahi gidiga xal waa la buuqsanaa, waa la jahwareersan yahay, dadku way yaab.
Waa Hargeysa. Kenya ka bilaabatay, hadda Hargeysa maraysaa, Muqdishona ka bilaaban rabtaa. Horta arrintan shabkad weynaa ka dambeysa oo isku xiran. Shirkadaas isku xiran waxay iskugu jiraan ajaanib iyo Soomaali. Sixirkan waa sixir cusub. Sixirkan asal ahaantiisa Hindiyu ka bilaabmay. Geli Google-ka, 1984-tii arrintaa markii ugu horeysay dalka Hindiya lagu arkay, oo rag Hindi oo sixirooshin oo dabka caabuda bilaabay, oo xubintooda tarka waxay ka xadeen ku dhawaad 1000 nin oo Hindiyaan ah. Raggii waa la xaliyay, lacagaa la siiyey, kadibna waa dowladda xirtay, sixirkiina waa laga guuleystay. Hadda marka sixirkaasi inta lasoo cusboonaysiiyey ayaa waxaa lala soo aaday Africa, ayaa lala soo aaday siibo deegaanada Soomaalida ay degto, inkastoo Soomaalida laga xadin, laakiin Kenya inta badan Soomaaliya oo badan dadka laga xaday. Magaalooyinka ugu waaweyn Kenya arrintan oo aad iyo aad ugu socoto waxaa kamid ah Mombasa. Horta Mombasa waxaa la heer waxay gaartaba in inta xubintaa laga xado lagu geeyo meelo badan oo kuwa kala yaalaan. Marka lacag dhiibto waxaa lagu leeyahay taada lasoo baxa, ma aqoonsanaya lagu leeyahay. Horta heerkaasaa la maraya, subxaan Allah, Ilaahna amaansado. Moobeelada waa kuwaan. Hadda wiilkaan fiiri, moobeelka ma qabanayo.
Kenya liga soo wuxuu Safaricom ay soo wuxuu. Halo. Afuufo adee ku taalaa walaa geedkay gacantaan ku haystaan.
Sheekada waxay maraysaa nin walbow xubintaada qabso, heeso, haween maalinba la socdo, yaan is aamin. Moobeelada lama qabanayo. Qof kasta uu soo waco moobeel uusan garanayn wuxuu leeyahay no, halkaasaa ka maraya, ma qabanayo, maadaama moobeelkii aa qabatidbo aa ku weynayso xubintaada.
Dhinacaasi Muqdisho waa la baqayaa ayadan inay gaarto arrinta, way gaaraysaa, laakiin maxaa yeelay waxaan Soomaali baa Hargeysa way gaartay, haddii Hargeysa gaartayna Muqdisho way gaaraysaa. Saadaam Kenya oo wiil caana nambarkan uu ka shakiyey.
Baryahan ayadoo bashaki la qabo oo haddii teleefon message, teleefonkay mar walba waa xiran yahay, message la iisoo qori lacala macnaha diban kuu soo waca isu inaan wacaa la rabaa miya oo aan dhan hoos aan waayaa la rabaa miya? Innaa lillahi. Lambaradan iska ilaaliya, waxay yihiin shirkad hadday noqoto hataa ma ka qabanayo, ma wacayo. Lambar noocan weligeyga ma arkin. Kow baryahan waa wareegooyiin, waxaas wax jira waaye. Taleefankaas haddii aa qabatid saasaa kugu dhacayso, hoostaada waa weyne, waxaagaa weyne. Ana horta lambarkey waa ii xiran yahay, kulley waa isoo waceena umaleynaa, lambarku waa iska xiran yahay. Haddii lambarkeyga furan yahay hataa lambaraan ka seenin ma qabti. Waa inaa iskaga qeexda horta message oo caadi WhatsApp aa soo gashaa, kadib aan kaa qabana, aan ku falaqeynaa. Messagekan waa ka shaksana, messagekan waa ka shaksana, fadlan diban kuu soo wacaa. Ani inaan kusoo wacaa rabtaa ma wallahi inaanan kusoo waceynin. Iska ilaaliya, waa jirtaa arrinkan, waa jiraa. Bahalkaaga ha weynin gabaray, adina waxaaga ha weynin. Yaanan kusoo wicin. Eygu dhalay maxaa las dad inaa waxood oo ka goysid ama aa u weysiisid ama u isticmaali, maxaa saas loo sameynaa? Inna lilah.
Waa runtiis, waa yaalisaamini war nambarkii ku soo wacdo ha qabanin. Arrintaa waxay u maleeyaan khiyaali. Hadda wiil Nairobi ku sugan oo kaleeto oo ninkan xubinta tarka uu ka xaday oo lasoo qabtay, inkastoo loo soo celiyey, dadka wuxuu ku jiray arrintan aan aaminin, been waaye huu ayuu dhahay. Asagay ku dhacday. Markii ku dhacday kadib uu aaminay arrimaha inay jiraan. Dhinaca kaleeto dumarkii xataa kuwan ayagoo arrintaa ka hadlaya.
Sheekadii Kenya ka socotay ma xasuusataan oo maalin dhaweyd aan idinla wadaagayay? Horta arrintii weji kala yeelatay. Maalin dhaweyd, 2 maalmood ka hor, Axadda aday, waxaa la hadlayay hooyo aan Wajeer daris ku nahay oo mataqaanaa wiilkeeda arrinta ay ku dhacday. Waxaana igu soo xirtay gabar kale oo aan saaxiibo nahay oo tiri, "Maama Hiblaayo wiilkeeda ay ku dhacday, bal la sheekayso." Maamada marka waxay ii sheegtay wiilkeeda oo ilaa 30 jir meelahaas ah, nin weyn ah dabcan, in arrinta ay ku dhacday. Waxaan weydiiyey sidee ugu dhacday, ile anaga waxa ma aaminayno, waxa waa maqalnay. Waxay tiri wiilka telefoonka uu iska daawanayay and then fariina usoo dhacday. Ilaa marka hore wicitaan ay ahayd moogta sheekada. Fariina usoo dhacday. Fariintii waxaa soo diray nambarka furaha waddankan laga isticmaalin ah oo aada u kooban oo ilaa adi shan number meelahaas ah fariin usoo diray. Wiilka mobilka gacantuu ku hayay, xilli habeen ay ahayd, uu daawanayay, maqrib, xilli maqrib inay ahayd ii sheegta umalaynaa. Marka messagekii oo soo dhacay, notificationka amiir ugu dambeysay tiri, sida oo macnaha isaga uu sheegay. Marka wiilkii wuu qayliyey, xubintii maxaa la dhahay gacanta ku boobay markii dambe, laakiin qur-aana lagu akhriyey. Waxay tiri wixii waa la waayey, way ku dhex noqdeen, sida ay ii sheegtay maamada. Laakiin markii dambe sida qur-aan loogu akrinayey hadda caadi u noqday, wuu caafimaaday. Marka dhakhtar aan la sheekeysanaya maalin dhaweyd wuxuu ii sheegay waxaan inay yihiin wax psychological, yacni qofka wax uu inuu iska dhaadhicinayo oo kale. Dadka waana wareeriyeen. Wuxuu leeyahay dadku waxay arkayeen, qofku wuxuu arkayaa wax aysan dadka kale arki karin. Marka maamada waxay ii sheegaysay waxaan inay laga yaabo inay sixir tahay, in oo indhasarcaad ay tahay, waxyaabo noocaas ah. Marka waxaan waa aafee, Ilaah hanaga qabto.
Wajeeray gaarta, Wajeer, Mandheera, Mombasa, Gaarisa, Nairobi iyo magaalooyin kale. Xubnihii taranka ragga waa dhammaadeen, waa dhammaadeen, waa la isxadaya. Xaalad waa saan, moobeelada lama qabanayo. Marka inta adduunka jooga, wallaahi weligay isma dhihin waxaa arki doontaa xubin taran oo laiska xadayo. Weligay isma dhihin wallah xubin taran ayaa laiska xadi doonaa, isma dhihin, laakiin hadda way socotaa. Marka waxaa ka baqayaaba Ugandadan aan joogo inay ka bilaabato, maxaa yeelay aniga Kenya darisaana, wixii ku dhaco waa la qabnaa anaga, Ilaahna badbaadiyo.
Marka arrinta xubinta tarka la iska xadayo, insha Allah muuqaaladooda si fiican uga hadli doonaa, dadka waa baraarujin doonaa, waxaa idinla wadaagi doonaa si la iskaga ilaalin karo, adkaarta hala badsado, sidoo kaleetana halis ilaaliyo. Wax walba qiyaali ha u malayn, wax kasta qiyaali maaha, wax kasta waa suurtagal. Sixirkani waa uu jiraa. Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelkiisa haatee, ayaa la sixray. Marka anaga maxaana waayahay, ila daawada bal muuqaalada ugu dambeeya arrintaa ku saabsan xubinta ragga la weynaayo iyo kuwa laga xado hadlaya. Marka dhamaystirta qaybta kumatiga arrintaa ma aaminta.
Wax yar ka dambe telefonka waxaan isdhahay wax kugu ciyaar bay kaali jar sameecad. Markaas saan u jaray sameecaddii, telefonka saan u jaray, yaa markaas wax maasi i qabato oo kale jirkeyga hal mar ayuu dhaqaaqay, lugaha hoos ayaa jarraca iga kacday, xibinkii taranta ayaa dib igu carartay. Anoo arkay xibin dib igu carartay. Wax yar ka dambay beerkaas kabtaas markaa laga qabtay yaa istaagii ka dhacay.
Waxaa isa soo tarayaa kiisaska ku saabsan ka jawaabista lambarada amaba taleefanada aan la aqoon. Haddii aad ka jawaabtidna aad ku weynaysid xubnaha ugu qaalisan ee bini'aadanka ay yeeshaan ee xubnaha taranka. Halkan aan ku sugannahay waa xaafadda C1 ee xeradaha qaxootiga Ifo. Waxaa ka dhacday qiso aad u xanuun badan oo la mid ah amaba baraha bulshada muddooyinkii dambe haysatay oo ku saabsan in lambaro cusub ay kusoo wacayaan, haddii aad ka jawaabtidna aad ku weynaysid xubintaada taranka. Mid ka mid ah dhalinyarada ku nool xerada qaxootiga Ifo ayay qisadan ku dhacday, iyadoona kiisaska la midka ah kiiskan ay ku soo badanayaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxaa isa soo taraya walaaca iyo hadalhaynta ka taagan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee la xiriirta wicitaanada ka imaanaya lambaro aan la aqoon, kadib markii taleefanadan aan la aqoonin saameyn ku yeesheen dadka deegaanka.
Magacayga waxaa waaye Maxamed Cabdulaahi oo xaafadda xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Qisadii baryahan social mediaha socotay, qisadaas aniga ayaa igu dhacday. Anagoo goobta ganacsiga joogo ayaa liisoo wacay lambar cusub oo 01 ka bilaabanayo, 014432 u dambeysa. I mean, waxaas ma garanaynin. Wuu isoo wacay, kama qabanan. Mar labaad 10 daqiiqa ayaa cabaar ka soo wareegtay. 10 daqiiqa kadib hadda wuu isoo wacay, lambarkii wuu igu soo celiyey. Marka lambarkii ma waan qabtay, dhigta maan saaranin, nasiib darro taas dhigta maan saaran. Markuu lambarkii isoo wacay, xagga halkaas ayaa iskaga fogeeyey. Sameecadda ayaan furay. Sameecadda markaan furay, ruux hadalkiisa waan maqli waayey. Halkaasaan iska dhigay. Sameecadda markaan furay, codkii waan maqli waayey. Wax yar ka dambe telefonka waxaan isdhahay wax kugu ciyaar bay kaali jar sameecadda. Markaan saan u jaray sameecaddii, telefonka saan u jaray, yaa markaas wax maasi i qabato oo kale jirkeyga hal mar ayuu dhaqaaqay. Beerka halkaa kabtaasna waa liiga qabtay. Marka kabtaas liiga qabtay waan naxay. Xibinkii lugaha hoos ayaa jarraca iga kacday, xibinkii taranta ayaa dib igu carartay. Anoo arkay xibin dib igu carartay. Wax yar ka dambay beerkaas kabtaas markaa liiga qabtay yaa istaagii ka dhacay. Istaag ayaan ka dhacay. Markaas yaa kuwa waan caraacaray, xibinka taranta geesisaan ayaa u qabsaday, raayaha ayaa saa u qabsaday. Marka alxamdulilah, markaas waa liisoo qaaday. Wiil walaalanahay Cusmaana u yeeray. Alla, dhib baa igu dhacay, lambar cusub ayaa isoo wacaan dhahay. Markaas isoo qaadeen, xaafadda reerkaa lii keenay, xaafadii ayaa lii keenay. Xaafadii shacabkii Soomaaliyeed, walaalihii muslimiinta ayaa iskugu imaaday. Kabtiya quraan liigu saaray.
Shacabka ku dhaqan xeryaha ayaa muujinaya cabsi iyo walaac aad u xoogan oo ku aadan inay ka jawaabaan lambaro iyo akhrinta fariimaha gaagaaban.
Arrintan anaga wax marka hore wax baan beenaan u qabnee, been ma wax miidiyaha ka socda waaba runba. Anaga wax waa la yiri sala marka dambe hoostanada ay ku timaadaba. Wiilkan oo daris ana ayaan hore ee waa la taleefon yaan la qaba. Hadda meel kastaba ka dhacda caadiya noqotay. Wiilkan u joogay in baa la soo wacay un wuu qabtay wiilkii oo galaangalna tabcaan ah oo laiskugu imaaday oo waxaan aragnay wixiiba dhib ay yihiin oo tabcaan, wallaahi billahi halis ku sugan cunuga. Marka alxamdulilah, ummadda Soomaaliya waxaan ugu baaqaya wax waa wax jira, wax been ma ah. Annagaa nabarta dhahno aragnay inay ka feejignaadaan oo waxaan rabnaa isu iswacyigeliyaan kuwa kan kaleba kii arkaba kan kale usii sheego. Marka wax waxa jira waaye, wax been maaha. Walaalaha Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka feejignaadaan lambare ay garanayna ay qabanin. Wallaahi cabsi saa'id ay igu jirto, lambar iska daaya, xataa misidka yaan ka baqaya inaan qabto ma rabi. Ilmaha annaga iyo wax walaalaha iyo ummadda Soomaaliyeed dhan waxaan uga digaya inaan ani aad baa uga baqaya, uga cabsanaya, sababta watay indhahaygaan ku arkayo wiilkan oo daris aanahay ku dhacday, maba kala fogan, waa ka guriga annaga iyo gurigiisu isku dhow yihiin. Marka wax waxa jira waa wax xaqiiq oo la huba, wax beenbeen ma ah. Annaga nadarta dhahno aragnay, waa ka masaajidka lagu quraamiyey wiilka ilaa hadda ma uu shaqaysan, ilmuhu xamaalinaya, waa iska danyar. Maalintii lagu dhacay ilaa maanta had waa caadi kuma usoo noqon, intana quraan baa lagu wadaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliya ka feejignaadaan taleefano ee garanaya qaban. Annaga aad baa cabsi weyn noo gashay, waan baqaynaa, waan cabsanaynaa.
Waa aniga Cabdiqaadir Barre ayaa la yidhaahaa. Marka waxaan deganahay Xaafadda C1. Marka alxamdulilah, alshukrulilah, ninkii horta nagama dhimanin, waa hadda Ilaahay ahmaadle, waa nool yahay. Laakiinse dhibka la sheegaayo oo Soomaalida ay maqashay waa jiraa. Dhegtaan ka maqalnay markii hore, markii labaad asagaa ma aragnayba dhibkii ku dhacay. Waa la ogyaho Ifo oo dhanna waa loo soo gurmudo. Nin suuq joogu ahay oo meelaha wax kashay wax uun ka raraadsanay, nolol maalmeedkiisa ka raraadsanay ayuu ahay. Nin aad loo garanayo ahay, suuqan waa laga garanahay. Marka maalintii sidii looga dhacay Soomaalidii joogtay, waxaan u malaynaa Ifo wax yaraa ka maqnahay maalintii dhibka iideed waa aragtay. Marka hadda Ilaahay ha mahadle, sidiina ma aho. Hadda Ilaahay ha mahadle, maalinkii dhibkii hayana ma haya, alxamdulilaahi. Hadda sidaasaa Ilaahay aan mahad ku qabnaa. Laakiin midda kale waxaan leeyahay Soomaalida hadda oo meel kasta wixii na maqlaya iyo wixii na arkaya dhexdoodaba, waxaa loo baahan yahay in lais ilaaliyo.
Aaminaadda ay dadku ku qabeen wararka sheegayay in lambaradan haddii ay kusoo wacaan ay saameyn kugu yeelan karaan oo ahayd mid aad u kooban ayaa hadda isu beddeshay mid dad badan ay rumaysan yihiin, iyadoona dhacdooyin isxigxiga ay ka dhaceen xerada qaxootiga Ifo. Dhacdadan ayaa ah mid si weyn looga hadalayo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, iyadoona shacabka ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ay muujinayaan cabsi iyo walaaca ku aadan isticmaalka taleefanada gacanta, iyadoona shakiga laga qabay amaba dadka badankood ay u malaynayeen in qisadan ay tahay mala awaal amaba been abuur. Hase ahaatee sheekadaasi waxa ay isu beddelaysaa mid dhab ah, iyadoona aynu arkayno marba marka kasii dambaysa tiro rag ah oo saameyn ku yeelanaysa ka jawaabista taleefanada aan la aqoon. Kuwo badan ayaa horey ugu waayay xubintooda taranka, qaarna waa ay la jiifaan, halka kuwo qaar kalena ay ka cabsanayaan amaba feejignaan dheeraad ah ay muujinayaan. Magacaygu
Miyuu kugu yaalaa mise waad iska weyday? Arrintan ayaa ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Mombasa.
Dhacdadii la sheegaya labadan beri social media dhex socotay, dee ani marka hore ma aaminsanayn, laakiin shalay aan aaminay, taasna anay igu dhacday.
Taleefan cusub hadduu ku soo waco oo aadan garanayn, ha qaban.
Haddii telefoon dheer oo aanad garanayn uu ku soo waco, inaad waayeysi qayb ka mid ah xubintaada taranka. Arrintan ayaa si weyn in feerar uga noqotay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, iyadoo dadweyne badani ay ka falceliyeen, isla markaana ay sheegeen in arrintani xaqiiq tahay iyo inaana xaqiiq ahayn. Haddaba daawade, waxay dhallinyaradii ay ku dhacday dhibaatadaas u sheegeen inay u degayaan, isla markaana iska ilaaliyaan telefoonada dhaadheer ee aanay garanayn ama aanay garanayn ciday soo waday, isla markaana aanay ka qabanin. Haddaba arrintani ma tahay arrin xaqiiq ah oo la rumaysan karo, isla markaana dhab noqon karto oo ay bulshadu aamini karto, mise waa arrin malawaal ah oo
Waa salaamay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ahay sheekhii qisada ay ku dhacday, qisadii ahayd lambar aanan garanayn aan qabtay, lambar Kenyaana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax waliba way dhacaan, Ilaahay baana qoray oo qadaray. Waan fiicanahay maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta ayaan masaajidka ka soo baxay, aad baan u fiicanahay, maasha Allah. 5 beri oo aan xanuunsanay. Ummadda Soomaaliyeed, marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee iisoo ducaysay iyo culummada jugdiga badan iyo qur-aanka badan iyo casharada badan intaa ii dhigayey, waqtigoogii siiyey. Alxamdulilah, waan mahad celinayaa, Ilaahay baa mahadale. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan, muuqaalkana share gareeyaan si ay u ogaadaan in alaabtaydii la ii soo ceshay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alaabtaydii waa la ii soo ceshay, hadda waan fiicanahay. 5 beri oon xanuunsanaya ka bacdi madrasadii aan dhigayay way iska xidhnan tahay, wataa way xidhan tahay. Shantaa beri wax ciyaal oo loo dhigay ma jirto qur-aankii madrasadii. Shantaa beri way xanuunsanaysaa. Ciyaalkii iyo waalidiintii ii soo duceeyey dhammaan waa mahadsantiin baan leeyahay. Waa qadar Ilaahay baa qoray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, lambar aanad garanayn inaanad isku qabanin. Fariinta share gareeya, muuqaalka share gareeya, sabab dad badan u gaadhay. Anigu inaan fiicano, alxamdulilah, aan fiicanahay. Aan maanta masaajidka ka soo baxay oo masaajidkii maanta aan ka imi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hubkayguna uu fiican yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caawana aan tijaabin doono.
Muuqaalka sii sheergareeya, alxamdulilah, meel fog gaarsiiya si ay dad badan oo islaama oo dhibaatadan ay ku dhacday ama arrinkayga ka welwelsanaa si ay u daawadaan muuqaalka. Hadda sheergareeya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa fiicanahay, maasha Allah. Haddii aan qisada usoo noqdo, kabacdi lambarkii aan isoo garaacay ee Kenyaatiga ahaa wuxuu ahaa lambar ugu dambeeyo 44 344 ay ugu dambeeyo. Alxamdulilah, waa fiicanay, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u sheegayaa cidda hubka laga qaatay ama cidda qisadan oo kale ay ku dhacday. Waxaan samaynay ballanqaad culummadii aniga, waxaan dib u garaacnay lambarkii, waxaan samaynay ballanqaad lambarkii oo aan nidhi waxaan samaynay inaan usoo bandhigno. Waa muhiim dadka ay sidani ku dhacday. Muuqaalkan sheergareeya, waxaad gaarsiisiin dadka ay qisadan oo kale ku dhacday. $1000 ayaan u ballan qaadnay lambarkiina soo garaacay. Lambarkiina soo garaacay waxaan u ballan qaadnay $1000. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan fiicanahay, sidii hore waan dhaamaa, aad baan wanaagsanahay. Waxaan sameeyeysaan lambarkayna soo garaacay inaad dib intaad dib ugu celisaan aad u ballan qaataan lacag. Waxaan waa khataar, waa wax magaranaysaa dad Ilaahay ka go'ay, dad Ilaahay magaranaysaa uu nacay ay waxaan ku shaqaysanayaan. Waa sheeka nooc kale. Alxamdulilah, hadda waan fiicanahay.
Waa ninkan Islii lagu qabtay iyo warbaahinta Soomaaliyeed qaar ka mid waxay ka qoreen. Subxaan Allah, waa cajiib. Almuhim, waan usoo laabanaya yani qaabka ay u sheegeen la yaab leh ay u qoreen. Subxaan Allah, xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa lagu qabtay ninkan aad u jeedaan kadib markii uu wiil Soomaali oo waddada marayay ka xaday xubinta hoose, xubinta taranka. Isla markiiba waa la qabtay, waxaana loo dhiibay booliiska. Markii hore waxaa lagu qasbay inuu wiilka u soo celiyo hantidiisa, xubinta taranka, wuuna u celiyey. Hadda booliiska Kenya ayaa lagu, macnaha booliiska Nairobi ayaa lagu hayaa dhinaca Islii, section 3. Cajiib, bal wax ka dheh. Daraad waxay maraysay oo aan ka hadalnay, waana ogow, waan sheegay inay soo socoto waxaasi wax ka daran lasoo wado. Maxaa yeelay cuquusha marka ay waxyaalaha qaarkood aqbasho, wax baa lagu socodsiin karaa. Yacni qofaa telefonkaa soo wacaya, waa sida hadalka daraad social media loo soo geliyey moogta, oo dad badan ay la wareegeen, ay la boodeen, ay qaadeen. Marka qofkii waa kusoo wacaya, marka kusoo waco kulaha xubintaa taranka wayba go'aysaaba gaf. War hebelow kaale feeri, xubinta ma lahan, xubintii taranka qofka maba lahanba. Aawey telefonkii laga soo wacay ayaa xubintii taranka dhanba hee goysay. Xataa takhyiil ma ahan, malagelin ma ahan. Qofkii intuu macnaha meel uu taabto kadibna xubintii taranka lahayn, malagelin oo kale. Yacnihi yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa, faidaa xibaaluhum wacisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa. Mise xargihii saaxirada ama sixiroolayaasha ay tuureen iyo ulahooda ayaa waxaa loo malageliyey dadkii daawanayay in ay yihiin wax sixir ah. Markaasaa tii Nabiyullaahi Muuse waxay noqotay maskii oo dhab ah oo xargahoodii iyo ulahoodii oo dhaqdhaqaaqayay dhab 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 saa ku cuntay. Marka takhyiilka waa wax la gartay, qofkan waa la malagelinayaa, waa malagelin, laakiin wax xaqiiq ah oo xibinta taranka qofkan ama gacantii qofkii ayaa go'aysa oo dadka dhan ay leeyihiin qofkan gacan kuma taalo, qofkan xubin taran ma lahan iyo kada, dhakhtaraa la geeyey, waa la soo waayey kada. Yani bal fadlan arrintaasi ha lagu laabto. Diin ma ahan aslanba, caqli caadi ahna oo waxaa fahmi kara ama sheegi kara ama qaadan karana ma jiro. Haddee mujtamaceenna qaar badan oo ka mid ah waxay noqdeen wixii la sheegay inaan iska qaadano. Marka arrinta daraad waxay maraysay telefon soo maahan. Hadda marka u fiirso bahasha meel waxay maraysaa, qof iska socda hee ayuu ninkan soo agmaray. Bal hadalka adi waalida ka waran. Marka uu soo agmaray hee xubintiisa taranka uu ka qaatay. Xubin taranka ma macnaha wax meel iska saaranoo yani saa loo qaadana miya? Fadlan walaalaha Soomaaliyeed ee aaminay ama ku doodaya, maxaa yeelay ogow arrintan dadaa ku doodaya, codadka qaarkooda ee videogii dalaad aan uga hadlay lasoo duubay waad yaabaysaa. Qofba wuxuu ku dhaaranayaa, wuxuu leeyahay wallaahi sheekhu run waaye oo aniga arkay.
Gacantiisa way go'saneed. Okay, ma laga yaabaa ayaan idhi marka in malagelin ahaan adi naftirkaada wax sida wax kaaga dhaceen oo malagelin lagu sameeyey? Wuxuu taagay ma dhakhtaraa la geeyeyba qofkan, warqadihiisa lahay. Okay, warqadaha iisoo diraa idhi marka oo dhakhtar ku caddaynaya in qofkan gacantiisa ay go'day. Ilaa hadda waan ka sugayaa wax ka dheh. Marka fadlan, caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey in aan wax ku kala garanno, inaan wax ku kala saaranno, inaan wax ku falanqayno, wax ku miisaanno, wax ku tafaftirno, ee wax walboo la sheego yaanan un qaadan. Sidaasoo kale walaalaha waxaa qaarkood ka mid ah kuwo ku doodaya qori ismariska waa run, way ku dhaaranayaan, way ku doodayaan juudaanleeda waa run oo macnaha dadkay cuntaa juudaan cudurka la dhaho waa arrin, laakiin qof ibn aadan oo qor intuu ismari isbedelaya kadib dad cunaya, yani fadlan, xilliga aan ku jirna waa goorma? 2026-ka, oo qof Soomaaliyeed weyn oo qaangaar ah aanan fahansanayn waxaan iyo beenta yihiin iyo khuraafaadka yihiin. Mogta muddaba marka la joogo waxbaa la keenaa ummadda, waxbaa la geliyaa. Tanna waxay ka mid tahay muddaba marka la joogo wixii la gelin jiray. Waa hore waxaa dhici jirtay telefon in lagu soo diro qofaa riya saas saas arkay, qofaa maxaan ku dhahaa haddii aadan share garaynin balaaya kugu dhacaysa, hebel oo shalay maxaan ku aan 20-kii qof oo loo dir macnaha u dir la yidhi aanan u dirin, hee, asaga dhan waa go'go'ay camal saasoo kale, adiga ha isku go'go'in. Markaasa qofkii uu naxaya messagekii uu 20 qof uunan yani u diraya ama u tusaya. Marka waxaa jirta arrintaas, inkastoo mararka qaar haddaba ay soo lalaabato, laakiin arrintan tii ay la mid tahay kana daran tahayba. Weliba tan waxay uga daran tahay wax physical ah, wax jismiyan ah, qofka in looga dhaadhiciyo qofka muslimka ah in arrintaas sida ay u dhici karto xogaa yani sax ilama ahan. Fadlan caqligan xoogaa inta aan ka korino. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa noocan oo kale aan ayaanan la qaadan.